Mawduuceena caawa waxaan idinku soo qaadayaa bushaarada ka timi dhinaca diyaaradaha oo bulshada reer Somaliland in badan oo ka mid ahi ay aad iyo aad werwer uga muujisay ayaamahan, ee cadibaad badanna ay kala kulmeen. Diyaaradda Fly Dubai ayaa sida wararku ilaa maanta soo baxaya ay sheegayaan in ay ka tanaasushay shacabka reer Somaliland ee ku socda Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa inaanay mar dambe weydiin doonin e-visa, islamarkaana ay sidii hore ee caadiga ahayd ay aqbashay visa on arrival, in qof kastoo Somalilanderihi uu fiisihiisa ugu iman doono madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, taasoo sidii caadada ahayd ay arrintani hore ugu socotay, balse dhowaanahan aad mooddo in bulshada reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeedba tacaddi badan loogu geystay arrimaha fiisaha. Inkastoo ay shacabka reer Somaliland arrintan ay ka madax bannaanaayeen, balse diyaaraduhu ay si ilaa iminka khaldan ula isticmaaleen bulshada reer Somaliland, taasoo dadkii soo dhoofayey warwar badan ku abuurtay, qaarkood airportdo dhexdaa ku xanibmeen, isla markaana runtii shacabkii reer Somaliland ee dalkooda u soo hiloobayey ay werwer badan ka qaadeen imaanshihii dalkooda. Haddaba arrintan ayaa maanta waxaa soo baxay warar in diyaaradda Fly Dubai ay totally arrintaasi cancel garaysay, shacabka reer Somalilandna loogu bushaareynaya inay sidoodii hore fiisaha uga qaadan doonaan madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Arrintanoo mid ka mid a rakaab isaguna sida uu sheegay maanta la socday Fly Dubai, isla markaana ahaa wasiir hore oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo shaqeeyey, ayaa waxa oo magaciisa la yidhaha Aadan Dhoollayr, ayaa isaguna boggiisa Facebooka maanta wuxuu soo dhigay inuu diyaaradda Fly Dubai la socday, isla markaana aan wax fiisa ah lagu xidhin, si sidii hore ee caadiga ahaydna uu kaga soo degay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, taasoo iyaduna qoraallo badan oo baraha bulshada wareegayey iyo sidoo kale website-ka Fly Dubai sida la sheegay lagu soo qoray in safaradii Fly Dubai ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku imanaysay ay sidoodii yihiin, cid dambe oo ay ku cadibi doonto fiisahaasina aanu jiri doonin insha Allah. Shacabku runtii hore waxay uga caban jireen Fly Dubai oo ayaamo dhexdaasa bulsho badani ay ku cadilmatay, balse Ethiopia Airline oo intii dambe dadku aada isugu halaynayeen ayaa iyaduna tacadiyo badan shalayto dad rakaaba u geysatay, qaar ay madaarada Ingiriiska kaga reebtay diyaaradihii, qaar ay Talyaaniga kaga reebtay iyo qaar Addis Ababa ku xanibnaa oo aan sidii aan xalayto inan reer Somaliland oo halkaa ku cadilan aan ku waraysanayay aad maqlayseen. Diyaaradda Ethiopia Airline lagama hayo iyada ilaa iyo shalayto daraato wixii laga soo bilaabo oo ay dadka ku khasbaysay fiisaha ina la weydiiyo, oo ay weliba si tacadi ku jiro ay madaarada ugaga reebtay dad rakaab ah, sida inantaa shalayto ka soo dhooftay Finland markii hore, Talyaaniga markay maraysay diyaaradda laga reebay, markii dambena ay ku khasabtay tigidh ilaa Etoobiya inay soo goosato, Addis Ababa markay timina xataa ay Hargeysa soo gaari weyday fiisa la'aan. Arrintaa weli Ethiopia Airline kama hadal, oo sida Fly Dubai la sheegayo inay war rasmiya ka soo saartay arrintan in ay hadda kadib tacadigii bulshada reer Somaliland loo geysan jiray ay ka maarantay, weli Ethiopia Airline lagama hayo. Sidoo kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli war rasmi oo ay arrintan ka soo saartay oo ay bulshada reer Somaliland ee dhibaatadaasi ku dhacday, dad badan xataa intay marar badan isku halleeyeen wararkii soo baxayey, haddana ay meelo dhexe ku cadilmeen, ilaa iminka xukuumadduna wax warahoo rasmi oo dadku Somaliland ku tala galaan iyada xagga xukuumadda lagama hayo. Balse xaggii diyaaradda iyo Fly Dubai warkaa ayaa naga soo gaadhay in ay labadaa marka la isu geeyo, ninka mas-uulka hore ee Somaliland ahaa ee sheegay inuu maanta la socday wax la weydiinay aanay jirin, sidoo kalena qoraalkaa ay soo saartay ay tiri waanu ka noqonnay arrintaa, idin mana khuseeyo fiisahaasi, hadda kadibna si rasmi ayaa halkii aad fiisaha uga qaadan jirteen Somaliland dadkii reer Somaliland uga qaadan doonaa.
Haddaba daawadayaal, bishaarada aadka iyo aad u wanaagsan, anigoo dad badan oo igu xidhan runtii meel walba igala soo xidhiidhaan adduunka, arrintanna ay tacaddi badan ku hayso, warwar badan ay ku hayso, ee marar badanna wararka marba soo baxa aanu la socodsiinaynay, waxaan markan idinku bishaaraynayaa inay intaasi soo baxday, balse aynu weli sugayno. Anigu aan shakhsiyan odhan lahaa, maadaama marar badanoo hore meelo dhexe dadka ku cadibnay, warkan si rasmi ah waxaa looga qaadan karaa wasaaradda duulista iyo hawda Jamhuuriyadda Somaliland inay si rasmiya uga soo saarto qoraal oo ay dadkii reer Somaliland ku dhiiri gelinayso oo ay u sheegayso in arrinkaa laga heshiiyey, isla markaana ay dadku si caadiga u soo dhoofi jireen u soo dhoofi karaan. Taasoo markay noqoto arrin xukuumadda ka soo baxday, dadku ay isku soo hadlayn karaan, xukuumadduna ay tahay ta keliya sida aan qabo ee war rasmiya ka keeni karta Fly Dubai iyo diyaaradahaba, isla markaana bulshada in loo sheego warka rasmiga ah ee ay iminka kadib isku hadlayn karaan. Wax badan baa isbedeli kara, warar meelo dhexe ka soo bixi karaa dhici kara. Shacabku aad iyo aad buu u dhegtaagayaa oo u warwarsan yahay. Sidaas darteed xukuumadda si waxaan ka codsanaynaa, bulsho badan oo reer Somalilandna runtii yabaashay oo niyad jabtay oo dalkooda inay yimaadaan ka niyad jabay ee markii tacadiyadaa badan loo geystay. Arrintanna Fly Dubai sida ay sheegtay waxay sheegeen inay ka noqdeen. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa, wasaaradda duulista iyo hawada, in ay bulshada reer Somaliland warbixin rasmiya siiso in hadalkaasi laysku hadlayn karo oo ay sidii hore diyaaradaha u soo raaci karaan, insha Allah. Daawadayaal, intaa ayaa soo korodhay oo aan jeclaystay bulshada Somaliland ee ku cadilnayd dhibaatadani ay ku soo noqnoqonaysay in ay warka sidaa ula socdaan, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in wax badani ay isbeddelaan.